Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka hadla dagaalka Daacish ee Puntland, islamarkaana sheegay inay Puntland garab istaagi doonaan. Axmed Madoobe ayaa caalamka iyo Soomaalidaba ka codsaday in Puntland lagu garab siiyo dagaalka argagixisada. Waxaanu kaloo aan eegi doonaa ciidamada difaaca Puntland ayaa saakay howlgallo xoogan ka wada buraleyda Calmiskeed. Waxa ay ciidamada difaaca Puntland sheegeen inay mar kale dhulka la jareen Daacish, islamarkaana ay talisidii waaweynaa ay weli gacanta ku dhigayaan ciidamadu. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee saakay socda, goobaha Daacish laga qabsaday iyo fariinta Axmed Madoobe ka timid ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laygaree, channelkanana subscribe saaro. Intaan aanan eegin dagaalka saaka socday ee goobaha la kala qabsaday ee Puntland iyo Daacish, waxaynu eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland fariinta ka timid ee dagaalka Daacish ee Puntland ku wajahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalka ka dhanka argagixisada ee ka socda Puntland. Axmed Madoobe oo qoraal dheer markaasi hadalkiisa lagu daabacay bogga madaxtooyada ee Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa markaasi adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka argagixisada si dib u dhiska iyo sidoo kale soo kabashada dalkeennu ay u noqoto mid miro dhal ah. Axmed Madoobe oo si wata hadalkiisa uu uga hadlayo dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa waxaa lagu yidhi: Axmed Madoobe ayaa wuxuu u hambaleeyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish, isagoona tilmaamay in howlgalkaasi uu leeyahay muhiimad weyn una leeyahay dadka reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inuu u leeyahay muhiimad weyn waa dagaalka Daacish ee Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay markaasi ku garab istaagaan dowladda Puntland sidii ay uga miran dhalin lahayd howlgalka socda. Axmed Madoobe fariintiisa uu caalamka iyo sidoo kale Soomaalidaba ugu diraya in dagaalkani ay ka qayb noqdaan waa fariintii ugu horreysay ee dowlad goboleed Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ka timaada ee lagu garab istaagaya Puntland. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaan weli dheg jalaq u siin islamarkaana aan ka hadlin dagaalka socda ee Puntland iyo Daacish. Sidoo kale dowladdii federaalka Soomaaliya oo dalka oo dhan ay hoos tegaysay, fadhigeeduna ahaa Muqdisho, ayaan ilaa iyo iminka dagaalkaasi taageerin, marka laga yimaado in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu sheegay hadal markaasi xagaldaacinaya dagaalka socda, islamarkaana ay Puntland ay sheegtay in dowladda federaalku qudheedu ay Daacishba taageerayso, sida wasiirka warfaafinta Puntland uu mar dhoweed sheegay isagoo hadlayay kal dhaweeto. Fariintan Puntland, fariintan ka timid Jubbaland ayaa shidaal kusii shubi doonta dagaalka socda, islamarkaana dhiiranaan waxaa ka qaadi doona ciidamada iyo shacabka reer Puntland, sida markaasi la sheegayo oo dadka arrimahani ka hadlaya ay sheegayaan. Dagaalka oo Puntland lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago, islamarkaana lagu xoojiyo baaqyada caalamiga ah ee caalamka lagu tusayo sida Puntland ay dagaalka uga go'an tahay, waxa ay ka dhigan tahay baa laleeyahay inay Puntland ay mar walba guul gaarto. Mar walba oo ay bataan dadka dagaalkani Puntland ku garab istaagaya, maamulada iyo dowladaha taageeraya, waa mar walba oo ay Puntland ku sii shidaal qaadato islamarkaana ay dhiiranaan sii qaado. Laakiin baa laleeyahay in laga aamuso waxa ay ka dhigan tahay in dagaalka Daacish iyo argagixisaba aan guud ahaanba Soomaaliya aysan raalli ka ahayn laga saaro. Dowladda federaalka ayaa weli laga sugayaa xilli xubnaha mucaaradka maca ay ka hadleen oo madaxweynayaashii musharaxiintii hore ee ay ka hadleen dagaalka. Marka laga yimaado fariinta Jubbaland iyo sidoo kale baaqyada socda, saaki dagaalka socda ayaynu dul istaagi doonaa. Shalay intiini wararkana daawanaysay Isniintii waxa aynu ku sheegnay in dagaalka Daacish ee Puntland uu maraya meel adag, islamarkaana ay Puntland sheegtay in 20 ka tirsan Daacish ay meydkooda Puntland ka tillaabsatay, sida iyaduba ay sheegtay. Waxay kaloo Puntland sheegtay inay diyaaradaha droneska oo ilaa 20, ilaa 10 ku dhow ay rahdii ay dhulka soo dhigtay, talisyo waaweynna ay gacanta ku dhigtay. Saakay mar kale ayuu dagaalka laba qarxay. Talaadada saakaya waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada difaaca Puntland ay saakay howlgallo xoogan ay markaasi ay ku beegsanayaan kooxda Daacish, ayna ka wadaan jihooyin kala duwan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka oo subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa weli ka socda deegaano hoostaga degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegayaan in markaasi uu dhammaystir uu yahay howlgalkii shalay ciidamada ay qabsadeen xarumihii Daacish ee ku yaalay aagaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland oo lagu baahiyey baraha bulshada ee Telegramka, Facebook iyo sidoo kale X Twitterka.
Ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo rideen sagaal diyaaradood oo drones ah xambaarana qaraxyada, kuwaas oo kooxda Daacishi ay ku soo weerareen ciidamada Puntland, islamarkaana ay doonayeen inay ciidamada ay ku xasuuqaan. Howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa intaasi raaciyey inuu iskudayga kooxda ee adeegsiga droneska qaraxyada xambaara oo ciidanku fashiliyey. Ciidanku waxa ay soo rideen sagaal daroon oo argagixisadu ay isku dayday inay isticmaasho god halis ku. Sidoo kale waxaanu aan helnay, bay dhaheen, god halis weyn oo argagixisadu ay gasho ayay ciidanku markaasi duqeeyeen oo ay gebi ahaanba burburiyeen, ayaa lagu yiri howlgalkaasi ka socda iyo sidoo kale warka ka soo baxay ciidamada Puntland ee dagaalka looga hadlayo. Muuqaalada lagu baahinayo howlgalka ciribtirka Puntland ayaa markaasi waxaa ka muuqanaya sawirro tiro badan oo markaasi muujinaya meelaha ay ciidamadu tegayaan oo ah goobaha ay Daacishtu kasii baxayaan. Si kastaba oo ay ahaataba, dagaalkani Daacish iyo Puntland ee iminka socdaa ayay dadka badankoodu si weyn indhaha ugu hayaan, iyadoo oo Soomaalida marka laga yimaado maca caalamku indhaha ku hayo. Puntland oo ku fashilanta baa la leeyahay dagaalkan, islamarkaana iyadoo aan Daacish ka takhalusin intaasi kusoo gabagabaysa, waa niyad jabka cid walba oo Soomaaliyeed ama cid walba oo doonaysa gudaha Soomaaliya inay ka sifayso argagixiso, ayaa la leeyahay. Laakiin haddii ay Puntland ka takhalusto kooxdaani oo ay cagta marisa dhammaanba talisadeeda iyo goob walbo ay ku sugan yihiin, waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay inay shidaal heli karaan maamulada iyo maca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhiiran karo in kooxahani dalka dowladda dagaalka kula jira ay iyagana laga adkaado. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxay sheegeen inay gubeen talisyo ay Daacishi leedahay oo buuraleyda Caalmiskeeda. Sidoo kalena waxay ciidanku howlgaleen jihooyin kasta oo ay ka joogaan. Waxay sheegeen in ay cagta marinayaan goobo waaweyn. Sawiradan ayaa muujinaya sida ay ciidamadu mar walba ugu sii siqayaan halkaasi. Puntland ayaa waxa ay dagaalkani ku sheegtay inuu yahay mid weyn oo aan loo kala harayn, islamarkaana ay ciidamada iyo cid kastaba ha ay doonayaan inay cagta ku mariyaan dagaalka intuu socdo Daacishta. Waxay Puntland wacad ku martay in aysan dhowran doonin, islamarkaana deegaanadeeda aysan kusii sugnaan doonin Daacish, iyaduna aysan dagaalka joojin doonin inta ay Daacish halkaasi kaga sugan tahay. Daacishta Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid yar oo marka hore ka mid ahayd Daacishta caalamiga ah ayaa iminka waxaa lagu soo warramayaa in ay aada u ballaaratay, saameynteeduna ay aada usii ballaaranaysay maalmihii sanadihii ugu dambeeyey. Goobaha ay qabsanayso, awoodeeda, ajaanibta ku biiraysa, dhaqaalaha ay ka helayso gudaha dalka iyo arrimo kale ayaa muhiim ka dhigaya baa laleeyahay kooxdani iyo sida ay isugu ballaaranayso gudaha dalka Soomaaliya. In ka badan 700 oo ajaanib ah ayaa kooxdani ka tirsan. Kuwa ugu badan ee dagaalka ku dhimanayana waa ajaanib oo ay Itoobiyaanku ugu sokeeyaan, kuwaas oo dalal kala duwan oo Muslim iyo sidoo kale Kristan ah bay ka yimid, sida ay Puntland sheegtay. Waxa ay Puntland sheegtay in marka ay ka quusato Daacish oo ay ka saarto dhulkeeda, ay u jeesan doonto ama dagaalka ay u jeedin doonto dhinaca buraleyda Calmadow, halkaas oo ah dhul kaymo amag ah oo buraley ah oo ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab oo u badan Soomaali, islamarkaana dadka deegaanka ay ka buuxaan. Puntland waxay sheegtay haddii ay Daacishta ajaanibtu ay markaasi ka buuxaan ay ka quusato ama ay ka takhalusto ay idhaahdee, inay dagaalku u jahayn doonto iyo ciidamada iyo howlgalkana dhinaca buuraha Calmadow, halkaas oo ay Al-Shabaab ku sugan tahay. Labadani kooxood oo markaasi ay dadka reer Puntland, gaar ahaana dadka Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyeedda ugu weyn ee Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya marka la eegana dhaqaalaha ugu badan ee dalkani uu 30kii sane ugu dambeeyey ee ahayd meesha ugu kobaca badan, dekada ugu markaas ugu dihinna ay ku taalla Soomaaliya, ayaa waxa ay ka qaadaan dhaqaalo badan oo canshuur iyo dakhliyo kala duwan oo ay ku qaadaan si xooga. Al-Shabaab iyo Daacish iyo dowladdu saddexduba ganacsatada bari lacag bay ka qaadaan. Mid walbana waxa uu wataa ciidamo ama waxa uu wataa markaasi hanjabaado. Dowladdu ciidamadeeda canshuuraha ayaa dadka ka qaada canshuurta, halka Al-Shabaab iyo Daacishna ay adeegsadaan taatika iyo khidataa ka duwan oo ah inay ganacsatada u hanjabaan, kii amarkooda iyo doonistooda ka hor yimaadana ay asaga dilaan, sidoo kalena ganacsigiisa ay bumba habeen oo madow intay ku qarxiyaan ay sidaas ku basbeelaan ama ay ku gubaan oo ay hantida dhaafiyaan. Cabsida ganacsatada ee ah dilka iyo gubista hantidooda ayaa qayb weyn ka ah baa la leeyahay waxyaabaha ganacsatada bari u sahlay ama u fududeeyey ama ku dhiiriyey inay canshuurta iyo dakhli iyo dhaqaale ay siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab.
Daacish oo laga takhaluso, Shabaabna la raaciyo, waxa ay ganacsatada bari uga dhigan tahay wax weyn, waana kuwa ugu weyn baa la leeyahay ee kabixitaanka Daacish iyo Al-Shabaab markii laga adkaada kadib liibaanta ugu weyn gaari doona kuna farxi doona, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeennii maantay oo Talaado ah, islamarkaana taariikhdu ay markaasi ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee January, sanadkuna yahay 2025. Ilaa halka haddaa nala soo gaartay muuqaalkan la garay, channelkeenana subscribe saar. Nabadgelyo.